Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahaybaha wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 12-ka bisha shanaad 2025-ka. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn nabad ayaa lagu dhawaaqay. Garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo iyo weliba suldaanka guud ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa labada gacmood isgeliyey. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, taas oo si toosa nooga soo gaadhaysa dhankaas iyo magaalada Qabri Dahar ee gobolka Faafan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa isaguna markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrin aad iyo aad u xasaasi ah. Runtii waa arrin aan aad iyo aad looga baran, laakiinse waxa uu sheegay xataa inuu xog dhaba uu hayo, cadaymana uu keenayo haddii loo baahdo. Talow haddaba maxay tahay? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaaye. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba meeshii magaaladii Qabri Dahar aheyd ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Faafan iyo halkaas waa laysku arkay, ilyarta ayaa si toosa isu qabatay. Haddaba waxaan rabaa xogihii u dambeeyey min bilow ilaa iyo dhammaad inaan idinla wadaago iyo weliba wixii meesha ka dhacay. Ugu dambeyn waa marka koowaad ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay nabad, welibana caddayn waxa uu uga dhigtay inuu halkan uu soo istaago suldaanka guud ee maleeshiyaadka Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba, waa inuu halkan uu soo istaago, welibana uu ku dhawaaqo inay nabad ay qaateen. Bal marka koowaad aynu ku horeyno muuqaalka garaadka, kadibna aynu u gudagalno.
Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata, oo nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa?
Runtii kani waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo. Waxa uu si toosa ugu yeedhay welibana shacabka Soomaaliyeed, inta fadhida maahaane inta maqanna ay si toosa live u daawanayaan, inuu Suldaan Daa'uud uu soo istaaga halkan, welibana uu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo: "Annagu nabad baanu qaadanay, dhulkiinana kuma soconno." Ugu dambeyn Suldaan Daa'uud ayaa soo istaagay, welibana intii uu garaadku amray ayuu sameeyey. Ugu dambeynse Suldaan Daa'uud ayaa arrin lama filaana ka dhawaajiyey, welibana waxa uu sheegay inuu ka xaalmarinayo uuna ka raaligelinayo hadalkii xumaa ee kal hore ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Boqor Been Madow. Runtii Suldaan Daa'uud ayaa sheegay inuu ka raaligelinayo, welibana xaal toosa ayaan ka bixinaya ayuu yidhi. Waxaase markii dambe qaatay mikrofoonka Garaad Mukhtaar ayaa isaguna hadal kale oo cajiiba ayuu isaguna ka dhawaajiyey. Talow hadalkaas maxay tahay? Bal aynu wada daawan.
Afkeeda intaanu ka raadinaynay waa in baan soo soconno, anigu inaan soo soconno. Dowladdiina Allah idiin barakeeyo, anagana Allah noo barakeeyo.
Garaad Mukhtaar ayaa sheegay inay hadal in badan ay sugayeen ay maanta afkooda ay soo mariyeen, welibana ay ka dhawaajiyeen, wuuna u mahad celiyey mar haddii meel fagaaro ah, goob fagaaro ah, ummaddii Islaamka, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay maqlayaan, uu ku dhawaaqay nabad iyo in aysan dhul aysan lahayn aysan u soconin. Haddaba isku soo wada duuduub, intaasoo dhan waad ila soo daawateen, waana wixii meesha ka dhacay, waxaana laysla qaatay peace and life. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Nabad ayaa lagu dhawaaqay, welibana gacmaha Ayaa la isgeliyay. Maleeshiyaadka Somaliland ma kaga dhabayn doonaan oo ma oofin doonaan cahdigaas iyo ballantaas ay la gareen garaadka guud ee isimada SSC Khaatumo? Runtii maleeshiyaadka haddii aan in yar dib aan idiin celiyo, waa marka koowaade muuqaalkan aynu wada daawanno, waa Suldaan Daa'uud iyo xilliyadii colaadaha, waa 9-ka bilood dagaalku marka uu socdayba.
Cadowgeedu ha jabo Somaliland, cadowgeedu ha jabo. Kii diidayow dilaac baan leenay. Maantaba wax badan waanu eegnay oo waxaan war nabada hadda hala qaato. Wax badan waanu barinay, laakiin maanta dib laysku baryi maayo.
Runtii ninkani ma aha sarkaal, mana aha jenaraal, mana aha laba xidigle, mana aha dable, mana aha washman iyo waardiye. Waa suldaan, weliba salaadiinta ayaa sii kala sarraysee, waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq oo weliba tuuta gashan. Caalamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed lama arag suldaan tuuta xidha. Waxaa la arki jiray suldaan calan cad wata, nabad raadiya, nabad meel kasta, xataa god abeeso hadday gasho uga dabagala oo raadiya ayaa la arki jiray. Laakiinse xilliga Suldaan Daa'uud waxa uu sameeyey, tuutay xidhatay. Intay tuuto xidhatay ayay haddana waxay ku hanjabtay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Waxa ayna ku boorisay oo ay niyadda ugu dhistay wixii loogu yeedhi jiray ciidamada qaranka, laakiinse markii dambe fashilmay inay sii laba jabaaraan duqaymaha ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub ama ka wada kaalay, wixii dhacay way dhaceen, caana daatay dabadood ayaa la qabtaa. Laakiinse anigu waxaan idinka ogahay oo aan aqaanaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Wacad ma leh, ballan ma leh, cahdi ma leh, wax ay leeyihiin ma leh. Waad arki doontaan maanta iyaga oo nabad ku dhawaaqay, birrito inay gaadmo soo qaadi doonaan oo weliba dad reer guuraaya, dad geel la jooga, xoola dhaqato ah ama fadhiisimada ciidamada difaaca dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo ayay soo weerarayaan. Imise gooroo hore ayaa ballan iyo cahdi iyo heshiis la kala galay ay ku dhawaaqeen, ay ku dhaarteen, haddana wixii oo dhan habaa'an mantuura ayay noqotay. Haddaba waxaynu sugnaa halka ay ku dambeyn doonto nabaddaas. Aynu ka gudubna, haddaba u soo laabanno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya 2026-ka, waana siyaasi Soomaaliyeed muddo fara badanna siyaasadda ku soo jiray. Maanta hadal ayuu ka dhawaajiyey oo talow hadalkaasi muxuu ahaa, muxuu yidhina? Aan idinla wadaago hadalka uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, idinka ayaa la istacajabi doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay, waxa uu 3 sano kadib waxaan joognaa Al-Shabaab oo irdaheenna taagan, iyagoo ka awood badan sidii hore, dhul badanna ay ka soo qabsadeen ciidankeenna dowladda. Muxuu yidhi? Aan idinku celiyo. 3 sano kadib waxaan joognaa, buu yidhi, oo aanu xaadir u nahay nimankii ilmo Cabdilaahi ahaa ama Arsenal oo maanta irdaheenna, macnaha albaabadeenna taagan, welibana goobo fara badan oo muhiima ka soo qabsaday ciidamadeenna. Qofka sidaa u hadlaya ma aha qof iska bila camala oo baagamuuda ah, ma aha qof xamaaliya oo noloshu ay ciishay ama ay ku xumaatay, ma aha askari mushahar loo diiday oo wax tabanaya. Waa siyaasi dhan oo doonaya maanta inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Rajo ayuu doonayaa, haddana waxaas ayuu ku hadlayaa. Shacabkii ayuu niyadda ka jebinayaa, wax walba ayuu bannaanka keenaya. Waxaa jira waxyaabo diblomaasiyadeed oo siyaasadaysan. Haddii aad mar siyaasi aad tahay, waxaa jirta wax aadan ku dhaleecan karin madaxweynaha xilligaas ama xilka haya ama talada haya. Waxaa jira waxyaabo la qariyo iyo waxyaabo bannaanka la keeno. Maanta isagu share out buu u sameeyey nimankii ilmo Cabdilaahi ahaa ama Arsenaal ahaa. Waxa uu sheegay in 3 sano kadib ay maanta albaabada ay fadhiyaan. Waa runtii, waynu la ognahay, waana xaqiiqo dhaba, laakiinse marmarka qaarkood xaqiiqada qayb la qariyo ayaa jirta. Ugu dambeynse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bannaanka ayuu keenay, waxa uuna sheegay in talisyadii ugu waaweynaa ee ciidamada xoogga dalka dhammaantood laga soo qabsaday. Waa 3 sano kadib, taas oo macnaheedu ay tahay xilligii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadeerto Nimankii maalinba maalinta kasii dambeysa jaanisyo waaweyn ayay sii helayaan. Bal haddaba hal kelmadood aan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, shalayto dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adiga ayaa qiraya oo maanta leh 3 sano kadib irdaha ayay fadhiyaan, laakiinse xilligaas ma aysan fadhin. Maxay ahayd sababta aad ku dhaleecayn jirtay, aad ku maagi jirtay, 24-ka saacna aad idaacadaha iyo social mediaha aad u taagnaan jirtay? Maxay tahay sababta aad tii hore wixii aad ku samayn jirtay oo la ogaa, record garaysan tahay social mediaha iyo meel kastana ay kayd ahaan ugu jirto, aad tan barasharkii aad saari jirtay tii hore aad tan u saari weday? Sababtoo ah in adeerkaabaa fadhiya maanta. Waxaan isku leeyahay qabiilkii ku qaatay, Cabdiraxmaanow, kuma dhigo. Kolley ilaa ma aha inaad weligaa aad noqon doontid madaxweynaha Soomaaliya. Waxa aad ku dambeyn doontaa halkii uu ku dambeeyey coachkii hore ee Arsenal, Wenger. Waxaa tahay coachka guul darrada. Adiga iyo Faysal Cali Waraababa bilaa lucky ayaa tihiin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.